Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waxaan ilaahay maanta waxaa loo baahan yahay hoo iyo hii. Maanta waa maalintii la kala hadhayay. Maanta waa maalintii nabadayno noo baahnaayeen inaan garabkooga joogsanno oon codkeenna iyo adduunkeenna iyo hantideennaba siino oon u hurno. Maanta inaan nabadeenna soo saarno oon bannaanka u soo saarno. Waa maalintii la kala badinayay. Yaa laynaga badin dumarow, weliba raggu inaguma jiraane. Dumarow, waxa codeeyaa waa dumar iyo carruur. Hanu diyaargarowno, aan dhexda u xidhanno inamadeenna. Waa si aan u soo saari lahayn, waa inaan falaweega galnaa. Maanta hadday noo soo baxaan, kuwa wax taraya waa innaga, kuwa u joogaa waa innaga. Waan kula xisaabtami doonaa berri ka maalin. Annaga maxaad noo qabateen haddaan haweennahay? Ragga waxba inagama gelin. Dumarow, dhexda xidha, guntida dhexda ku xidha. Garabkiinni weeyaan, labadiinni garab weeyaan. Maanta iyaga inii baahan, maalin berrina idinka u baahan. Maanta aan garab joogsanay nabadeenna, oon garab siino, oon gacan siino, oon codkeenna siino. Waxa keliya aan ku caawinaynaa waa codkeenna. Codkeennana inaan ka agrana maaha.
Xildhibaanadeenna aynu u hilino, garabkoodan istaagno. Waxaan leeyahay, dhayal maaha dhawaaqan soo dhacayaa. Waa inuu dhiigga xulaa, waa inuu dhuuxa xulaa, dhiiggana dhaqaajiyaa, dhaqaalana loo hulaa, dhaqsana loo fuliyaa. Waxaan leeyahay, ballanteennu waa 31-ka May. Intaad muunida ka lahdaan, xildhibaanadeenna wacan codka ugu hubsada, codka ugu hubsada. Hadal badan maan soo diyaarin. Waxaan idin leeyahay, waa inoo halkaa, waa inoo halkaa. Ballanteennu haddaanu wadku ina qaadin, waa ballanteennu waa 31-ka May iyo codka. Wax kala garan maayo.
Maxamed Abiib Yuusuf Yaasiin Daeye Aadan Oomane. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, mar walba guul baan idiin rajaynayaa insha Allah. Annaguna garabkiinaanu ahaan doonaa. Maxamed waa damal hadhweyn, tan iyo habeenkuu dhashaa bulshadu u hamuun qabtaa inuuna hogaamiyo. Hadday taagan tahay inuu hankiisa soo bandhigo, hadalkuba uu dhan yahay. Golaha haynoo tige bulsho yahay, codkii loogu hiiliya, bulsho yahay, codkii loogu hiiliya. Yaasiin waa halyey qaran, waa haldoor ku caanbaxay caqli lagu majeertiyo cilmi garadsada mudanoo wuxuu noqon karaa hormuud deegaanka hagaajin kara, halyey karti iyo aqoon, hufnaan iyo daacadnimo u leh. Waxaana uuna hadafkiisu yahay inuu bulshadiisa wax u qabto, waxaana uu han ku karaa bulshada. Igala raalahaada.
Waxaan nii sheegayaa iyo innagoo isku lamaan oona la kala qaadqaadayn, Jibriil Siciid iyo Cali Ganuun iyo Gobo Siciid waa saddex qabiil oo walaala ah. Walaalayaal, innagoo intaa isku bahaysanay oo haween iyo rag iyo qabiil gobollada Somaliland dega ka mid ah ee Awdal, waxaan nii sheegayaa haweenka gaar ahaan iyo dhallinyarada inaad dhexda xidhataan. Waxaa inoo hadhay 25 habeen baa inoo hadhay. Habeenka 25aad, maalinta 25aad weliba waa la codaynayaa. Inaad calaamadaha isku gudbisaan, iyada oo xildhibaanadeennii maanta ay saddexdii xildhibaan, mid wuxuu ka sharaxan yahay Cumar Maxamed Aw Cabdi Bookh, wuxuu ka sharaxan yahay gobolka degmada Baki. Halkan waxaa ka sharaxan, innaga haddaan nahay beelaha Jibriil Siciid, waxaa ka sharaxan Maxamed Abiib Yuusuf, waa baarlamaanka. Waxa weeyaan maxay isna Yaasiin Daheeye, waa golaha deegaanka. Inaan ku guulaysano golaha deegaanka oo weliba aan hanano.
Maayirka magaalada ayaan rajaynayaa.
Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaan taageerayaasha saddexda xildhibaan ee hortiinna ka soo jeeda. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh ee la iskugu yimiday hoolkan quruxda badan ee Haldoor, kaasi oo aynu iskugu nimiday ujeeddadeenna guud, abaabulka guud iyo taageerada hooya hiilka ah ee nugu jirno saddexda xildhibaan. Waxaan anigu maanta idinkula boorinayaa in qofka bini'aadankaa waxaa la yidhaahdaa mar buu leeyahay hiil buu leeyahay. Haddii maanta aad u hiiliso walaalkaadna barraa lagu hiilin. Waxaan iskugu hiilinaa maha cadaalad darre maaha, waxa weeyaan nidaamka ka jira ee dastuuriga ah uu inoo oggol yahay inaan qofka aan rabno siino codkeenna ayaan ugu hiilinaynaa. Waxaan ugu hiilinaynaa daacidnimadooda ninka la yidhaahdo Maxamed oo ah walaalkeen, in badanna saaxadaad ka aragtaan. Innaga un maahine gobolka Awdalba waxaan hubaa inay dad badani u codaynayaan kasbasha u kasbaday awgeed. Waxaan aad iyo aad iyagana u soo dhowaynayaa reer Jibriil Siciid.
Waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay tolkay Jibraacinka, annagu qadiyaddu way naga go'an tahay, waa horaan u tashannay, waan sabaabulnay. Waxa weeyaan hadday tahay kaarashi markaa sidaa tolkay noo ogaadeen. Waxaan ii sheegayaa inaan annagu sabaabulnay, hiil iyo hoonay nigal garab joogno. Annagu waxaan degnaa beesha Harowa ee Dharwanaaje, halkaasaan ka soo dareerayna hadduu eebba dhahdo. Waxa weeyaan magaaladana waan ka dareerayna, sidaa noola socda. Wasalaamu calaykum. Xildhibaanada loo soo.
Maxamed waa beerka Yaasiin, waa bogiyo wadnaa. Maxamed waa beerka Yaasiin, waa bogiyo wadnaa. Sidaanu kala qaybiya qasnadaan iselaay. Maxamed guulaysa guuluu hadduu yidhaa, cumaamada duuba rabbigay ku cilimadee, halkuu khayrkaa ku qado aduu haqoomamayn. Yaasinow toolmaanow timir caana lagu ka baday, kolla dhigaygiiyow kolla dhaayahay rumaad, naftayda dheegeegiyow dheli kulama rabo. Oo waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa dhaliyo dhasheed. Oo waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa dhaliyo dhasheed. Sidaanu kala qaybiya qasnadaan iselay. Haddaan ku agradaan halkayga ceshado, dhaliilmala labaada dholood. Walaalyaan kugu halleeyaayey, dhaliilmala labaada dholood. Oo dhaliilmala labaada dholood. Dilaan uga yimid daradaayey, dhaliilmala labaada dholood. Oo dhaliilmala
Waxaan halkan inileehay nii badin maayo, maadaama markii hore ini maaweeliyey. Waxaan inileehay, Soomaalidu waxay tidhahdaa hubsimahal baa la siistaa. Waagii Cumar Cabdi Siciid waxaanu keennay beesha Jibriil Siciid 10,000 oo cod. Maanta waxaa laynaga doonayaa 12,000 oo cod inaan keenno. Ta labaad waxa weeye Cali Siciid iyo Ibraahim Siciid iyo Gobo Siciid waa mataano meel wada yaalla maanta, codkooga, cagtooda, carabkooga inay meel waxeeyaan. Waxaan kaloo ini leehay, dadku waa saddex baan hore ini idhi: dheeh, dhalad, dhagax la tuuray. Ninka dhagax la tuurihii ficilsi male, wax ma uriyo, wax ma arko, wax ma dhandhamiyo, meel walba u iska raacaa. Ninka dhaladkii waa lafdhabarta. Lafdhabartu hadday fayowdahay, cod iyo miisaan gacanteennay ku jiraan.
Cidna duulimaad kuma nihin, cid aynu duulimaad ku nahay ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah, shucuurtaydu aad bay u faraxsan tahay maanta. Waxaa maanta la muujinaya inaan muujinno, dhulka ka qaadno, inooga fadhiya waa saddexda xildhibaan: Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Yaasiin iyo Xildhibaan Cumar. Inaan dhulka ka qaadno, cod ku caawinno ayay inooga fadhiyaan. Taa aynu isku taxallujinno.
In yaroo hordhaca haddaan inaga siiyo inamada halkani sawirkoogu ku yaallo, waa inamo xula. Waxaa la idhaha Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dooro qof wax diidi kara waxna dooni kara, ha dooran qof lagu danaysto laga dhaqaaqo. Inamadani waan hubnaa haddii ay golaha tagaan, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, waxaan ku rajo weynahay 90% inay muujin doonaan codkeenna. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu: meel ama ka muuqo ama ka maqnow. Kolley inamadeennani waxay noqon doonaan ka muuqdee, ka maqnaada noqon maayaan ama kala.
Salaan kadib, walaalayaal iyo hooyooyin iyo inaadayaal, waxaan intiinuba waxaad mahadsantihiin sidaad taageerayaasha sharafta mudan aad u soo muujiseen ee dantiinnii iyo ubadkiinnii intaba aad uga timaadeen. Waad ku mahadsantihiin 100% aad baad ku mahadsantihiin. Intaa kadib, halkan anigoo ah magacaygu Cumar Maxamed oo Cabdi Booq, ahna beesha Gooy, ahna xildhibaanka degmada Baki, waxaan halkan ka sheegayaa saddexda reer ee isku taageersaday codka iyo midnimada iyo magaca, iyadoo taasi ay tahay maanta waxa ayna saaran kolley saacad wakhti xaadira. Horta inaan codkeenna iyo jiritaankeenna iyo walaaltinimadeenna iyo waxaan nahay aan muujinno, oo hadday cod tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday cilmi tahayba aan dee wax isu geysano. Halkan markaa waxa aan inaga doonaynaa saddex cod baan inaga doonaynaa, oo Baki oo laba coda iyo Booram oo laba coda, waa cod baarlamaan oo gobolka oo dhana iyo laba golo deegaan. Walaalayaal, sidaad noo soo taageerteen ama aad isku abaabusheenna aad 90% ugu mahadsantihiin.
Muttaqiina walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wa bacd. Mudanayaal iyo marwooyin, Ramadaan kariim. Ilaahay ha inoo aqbalo acmaashii khayrka lahayd ee aan soo qabannay. Tobankii dambe ayaan ku jirnaa, intay noo baaqigaana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa uu naarta ka xoreeyo, Ilaahay naga dhigo. Intaa markaa ka imaado, hooyaday Casho Bilow Cadde nolosheeda jiri waxa igu waan hadlayaaba igu tiro, waxaan ku idhi mar baynu wada hadlaynaa, intaydaad ila qaybsanaysaa. Kaale hooye, kelmaddaadii dhade soo kac way.
Koogaba maasha Allah. Tolkii waa kan soo guuray ee garbaha soo simay. Tolkii wuu soo guday oo garbuhu soo simay sidii gudguda roob, guriguu iskugu yimiday. Alle mahadi weeyaan. Hooya, gacanta ii dhiib. Hooya, gacanta ii.
Beelweynta halkan iskugu timiday waanu ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay isku islaaxiyo dhammaantoodba, inuu Ilaahay isku islaaxiyo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Dhammaan waxaan leeyahay hanis waa la guurayaa, guul baa lagu socdaa. Ilaahay kuwii guusha helaha inaga dhigo dhammaantood, kuwii guusha hela Allah inaga dhigo dhammaan. Ilaahay rabbilcaalamiinku ha isku keen islaaxiyo. Ilaahay waxa weeyaan isagaa guusha laga helaa, gacantiisana la qabsadaa. Ilaahay baa la baryaa, baryada Rabbi ayaan baryayaa. Inamada maxay ahaydaan madaxda la soo doortayna waxaan leeyahay dhammaantood waxa weeyaan hooyo horta dhammaan waan idiin ducaynayaa. Kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba wuxuu qabtay baan Ilaahay idinka baryayaa. Waxa weeyaan madaxda Samaroonku kursiga ayaa ku fadhiisto malaha madaxa dusha ka maree, idinku kuwii ku fadhiistay noqda, kuwii tolkan iyo dadkan iyo dalka iyo diintaba wuxuu qabtay baan idinka baryayaa Ilaahay dhammaantiin. Waxa weeyaan caawa halkan waxaan iskugu nimidnay doorashada madaxdan la soo xulay ee xagga Ilaahay laga soo xulay, odayaasheenniina ay soo xuleen. Waxa weeyaan kubaddu barcad iyo barmadow weeyaan, waa la xafiirtamaa. Berigii horena waxaa jiri jirtay baha la yidhaahdo cugaytuur. Annagu cugaytuurkan maxay dana ku dheerayn jirnay, oo kubaddu waxay ahaan jirtay cugaytuur, qori yaroo naqan naqan oo intaa leeg oo gudcur madow la tuuro, oo qofka ugu xuurin dheer loo dhiibo, oo haddana la yidhaha mugdigaa lagu tuuray ha laga soo helo. Maanta markaa cugaytuur baan ku jirnaa ee casiisku ha inagu guuleeyaan leehay, casiisku ha inagu guuleeyaan leehay.
Hay, waad mahadsantahay. Hay hoy. Waxaan u mahadnaqayaa dadka bisha Ramadaan oo ay ugu horreeyaan haweenku, oo iyagoo soo daalay, soo soomanaa xaafadihii, afturkii iyo suxuurtii intaba laga ay soo suxuurtiina laga sugayo soo ajiibay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta ka timiday magaalada meelaha ka baxsan ee ugu horreyso walaashay Nimcadda Heeye iyo ay ka dila ka yimiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka beelaha halkan caawa fadhiya taageerada noo muujiyey ee ay oon ugu mahadnaqayno Cali Siciid, Jibriil Siciid iyo Gobe Siciid. Waxaan la iloobi karoona si gaara ugu mahadnaqaynaa inta asxaabtayada, inta ehelka ah, inta abtiyaasha ah, inta ilmaabtiyaasha ah iyo inta kale walaalaha ah. Intaa markaan ka imaado mahadnaqa, waxaan doonayaa walaalayaal, annagu waxaanuu sharaxanahay gobolka Awdal. Waxaynu matali doonnaa, aynu wakiil ka noqon doonnaa, sidaan maalintii horeba sheegay, saddex qolo: inta constituencyga ee halkan joogta, dadka gobolka iyo guud ahaan qaranka. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay, aynu ka codsanaynaa walaalaheen magaaladan iyo guud ahaan gobolkaba, hal danun baan leenahay. Nin kasta berri toole mas-uuliyadda gobolka Awdal Maxamed Abiib waa la weydiin doonaa. Wax la odhan doonaa hadduu ka aamuso, la odhan maayo anigu cod maan siin Maxamed Abiibe, muxuu hadli waayey, muxuu danta gobolka u dooni waayey, muxuu daba socon waayaa la odhan doonaa. Lama odhan doono annagu haddaan reer hebelnay maanaan doorane Maxamed Abiib waxba kuma haysana, lama odhan doono. Maanta waa maalin si aan maalintaa waajibkayga u guto, si aan maalintaa codkaaga ugu hadlo, si aan maalintaa waxaad jeceshahay aad ku farxayso aan u qabto. Meel kastood joogto gobolka Awdal, waxaan doonayaa anuu qabiil iyo qolo gaara ma mateli doona, adaan ku mateli doonaayo. Waa sida xildhibaanadii horeba ka dhacdaye, maanta codkaaga si adoo reer ku xisaabinay si walaaltinimo leh. Si walaaltinimo leh oo sharaf leh ayaan maanta kaaga codsaynaya inaad codkaaga i siiso. Inta badan dadka waxaa niyad jabiyey in siyaasadda laga dhigay been iyo weji ka duwan maalinta musharaxnimada in lala yimaado maalinta la guulaysto. Taasaa waxay keentay inay dadku niyad jabaan. Waxaan u baaqayaa qof kasta oo niyad jabay, waxaan u baaqayaa qof kasta oo doorashada dhacay, waxaan u baaqayaa qof kasta oo kuwo aan waajibaadka iyo cahdiga ummadda ay la galeen baal maray dartoodu nacay inay dadka doortaan oo nacay maalinta doorashada inay soo baxaan ayaanu baaqayaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu Maxamed Abiib haddaan ahay, ma aaminsani inay siyaasaddu been tahay, ma aaminsani inay munaafaqo tahay, ma aaminsani inay tahay wax hal qof ku danaysto oo ku shaqaysto. Waxaan aaminsanahay inay tahay dan ummadeed. Waxaan aaminsanahay qofka inuu hamigu u galo si uu ummadda ugu adeegaan aaminsanahay. Markaa waxaan idinka codsanayaa, ma noqon doono nin la hallaabo codkiinna, ma noqon doono mid la luma masiirkiinna, ma noqon doono mid intuu magiciinna iyo dantiinna iibsado isagu carruurtiisa iyo naftiisa ku naaxiya. Nin ku naaxa lamaba hayee, ma noqon doono kaa. Maihi dadka qaar baa hal mar inay dadka intay ka tabcadaan ka dhaqaaqa doonaya oon meel kale u socon. Aniga hadafkaygu halkaan caawa doonayo uu ka sarreeyaa. Waxaan doonayaa inaan idinku soo noqdo anoo kursigan kursi ka sarreeya doonayo. Mar haddii aan sidaa rabana, ma doonayo inaan been idiin sheego oo 5ta sannadood ee golaha wakiilada codkay siisaan aan karaamadayda iyo wejigayga iyo sharaftayda ku dilo. Ee waxaan doonayaa inaan idinku soo noqdo anoo idinka tabcaday sharaf ka badantaad maanta ay haysaan, waayo maanta ima taqaanaan. Waxaan doonayaa inaan idinka soo noqdo kalsoonidaad maanta igu qabtaan mid ka badan anoo aad igu qabtaan idinku soo noqdaan doonayaa. Waxaan doonayaa idinkoo ma laabtiinnu ay igu faraxsan tahay oo qof walba oo gobolkan joogaa wuxuu doonayay uu iga helay inaan idinku soo noqdaan doonayaa. Si aan taa u gaadhana waa inaan waajibkayga guto. Si aan taa u gaadhana waa inaan waajibkayga guto. Waa inaad waxaad doonaysaan oo matalaada golaha wakiilada iskuul lagama dhiso, laakiin si dadban buu iskuullada u dhisaa. Golaha wakiiladu shaqaale ma qaatee, si dadban buu shaqaalaha u maamulaa. Golaha wakiiladu shuruucda ay dowladdu ku shaqaysa ayuu soo saaraa. Ma aqbali doono in xeer iyo sharci against idinku ah oo idinka soo hor jeeda oo cirdigiinna iyo sharaftiinna ka soo hor jeeda inaan gacantayda u taago. Maanta gobolkani isagoo gobolka labaad ee ugu dakhliga badan siday sheegtay wasaaradda maaliyadda iyo xogan maanta ele lagu caddeeyey, haddana waa gobolka lagu soo celiyo marka dowladda dhexe wax ku soo celinayso gobolka, waa gobolka ugu dakhliga yar leh. Ma dhici doonto miisaaniyad aydaan waxba ku lahayn inaan ansixiyo gacantayda u taago. Inta ugu yar ee aan ka warqabo deegaanka halka joogay, aniga primary electionkay soo saaray saddex iskuul iyo laba MCH ayay gacanta ku hayaanoo habeen walba subscription loo ururiyaa. Ma dhici karayso iyadoo dalka 30 sannadood ummadda la cashuurayey, iyadoo 30 sannadood aynu dowlad hayn, in maanta deegaano ka mida bartanka Somaliland ay iskuullada bixiyaan deegaanadu oo bilaa macallimiin haadaan. Suurtagal ma noqonayso. Ma dhici karayso in MCH-ka Tulli loo ururiyo qaadhaan iyadoo cashuur bixiyaan ahay oo laba qoloo Tulliya loo dhisi kari waa suurtagal ma noqonayso. Maxaa cashuurta loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa in MCH-ka hooyada umulsada ee ku dhasho loo dhiso. Waxaa loo bixinayaa in iskuulka carruurtu wax ku baranayso lagu dhiso, macallimiinta lagu guneeyo ayaa loo bixinayaa. Waxaan leenahay Awdal uma qalanto deegaanada in cashuurtooda iyadoo la qaaday oo cashuurta ugu wanaagsan ay soo saaraan inay haddana jiraan iskuullo ay dad shacabii ku wadaan gacantooda, macallimiinta ay ku bixiyaan. Waa run, waa run, qarankeennu wuu da'yar yahay, miisaaniyaddiisuna way yar tahay, laakiin taasi uma noqonayso justification, uma noqonayso in iskuulka hadday shacabku dhistaan oy soo urursadaan waa in macallinka la bixiyo, waa in markay MCH-ka dhistaan waa in qofka umulisada iyo qofka neeraska la bixiyo. Waajibaadka dowladdu way awoodaa, wayna qaadan kartaa. Waxaana leenahay waajibaadkiinna iyo qarankiinna qaata oo dhammaan iskuullada dadka shacabka ee danyartii ee nolosha la daalaadhacaya waa inay qaataan waajibaadkooda dowladdu qaadato ay bixiso weeyaan. Waxaan fursad.
Faa'iidaysanayaa roobkii gugaa darooray, dhammaan ballayadii oo dhan baa jabay, deegaanadoo dhan baa jabay, biyaa jabiyey. Waxaanu u baaqaynaa wasaaradda biyaha, waxaanu u baaqaynaa dhammaan wasaaradihii iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa inay soo gaadhaan. Waxaanu u baaqaynaa dowladaha hoose inay dadka la socdaan baan ugu baaqaynaa dadka danyartaa. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda beeraha in dadka beeraha loo qodo oo ay mas-uuliyaddeeda qaadataan ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dowladda in sidii roobkaa looga faa'iidaysan lahaa in loo istaago. Shaqada ugu weynina waxay saaran tahay shacabka, waayo qofku gacmihiisa ayuu biyo kaga dhargaaye. Aynu beeraha beeranno oo qof walooba intaad awooddo isku tashada, isku urursada beerta beerihiinna. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, walaalayaal, doorashadu waa xirfad. Waxaa la doonayaa inaad maalinta doorashada aad ogaato kow astaanta qofka aad u codayn doonto, nambarka musharaxa aad u codayn doonto, iyo inaad xasuusnaato ood halka hore soo dhigato kaarhkii codaynta, si aanan maalintaasi u doondoonin meesha ugu dhow eed aroor walba ka arki karto. 25 maalmood soo dhigta. Waxaan doonaynaa inaad aqalaqal iskugu sheegtaan lambarka golaha deegaanka lagu codaynaya. Yaasiin Daeye waa 312. Maxaa la dhahdaa, Cumar waa 302, waa degmada Baki. Anigana waa saantaydu waa diinka. Waad ogtihiinoo diinku wuu cag culus yaa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa mina subaxda hore inaad aba bixisaan si uu usii dhaqaaqa dee diinku. Ilaa bilaahi calayk, haddaan diinka 10-ka subaxnimo la amba bixinin, dee bakaylaha iyo waxaasaa ka horraynaya hadduu. Laakiin 6da markaad 10-ka subaxnimo haddaad ku hubsataan, 10 ku dhaqaaqayaayo golihii wakiilada laygu imanaan oo dhex fadhiya diinkii sidii caadada ahayd. May dhicin taariikhda meel diin iyo ay xawayaan kale ku tartameenoo diinkuunbaa ka horreeya, waayo isagu isma dhigto, ma fadhiisto, ma seexdo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan horey waama bixiyaanoo islaantuna qureeca hore ugu samaysaa. Bakaylihii oo isla goordhow baad ordaysaan buu isagoo ka dhaqaaqaa. Halkii isagoo jooga shirki ugu tegi doona insha Allahu tacaalana. Innagana waa laynoogu iman doonaa golaha wakiilada, waa laynoogu iman doonaa. Waan ku kalsoonahay codkiinna, dadka reer Awdal baan ku kalsoonahay. Waynuu soo shaqaynay, sharaftooda iyo karaamadooda difaacnay, xaq baynuu doonnay. Maantana waxaan doonaynaa innagoo xasaanadda golaha wakiilada ee xeerku iyo huwan inaynu gaadhno oo aynu golayaasha sharciga innagoo ku jirna inaan dantiinna doonaan doonayaa. Ramadaan kariim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka soo qaybgalkiinnu waa noo sharaf. Xafladdanna waa hordhaca bilowga ololaha weeye insha Allahu tacaala. Iyadoo ciidan lagu jiro, 10-kii dambe lagu jiro, ma joojin doono shaqada. Waqti 25-kaa cisho noo shaqeeya, aan 5 sano idiin shaqayne. Walaalayaal, walaalayaal, 25 cisho noo shaqeeya, aan 5 sano idiin shaqayna. Sow sidaa diyaaruma tiidinaa? Sow diyaaruma tiidinaa? Ilaahay garabkiinnaa galo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan oo ahayd ku soo hagaagtay xilli Rabadaana, weliba dibudhac badanoo inagu dhacay, dad badanoo xilli hore yimid oo dadka qaar siddeeddiiba warqadda ku qoraydoo siddeeddii bay yimaadeen. Qoladaa gaar baan ugu mahadnaqaya caawa, qoladaas aad u daashay, siddeeddii ay habeennimo timiday, habsanka ku dhacay xafladda iyo intaa laga daahay ka raalli ahaadaan leehay. Waxaa jira maadaamaan raagnay waqti badanadii naga dhacay, waxaan soo koobayaa uun, hadal badan ma odhanayo. Waxaan ku soo koobaya waxa weeye, waxa ugu weyne caawa meesha aan isugu nimidnay waxa weeye, caawa lama codaynayo, waxa ugu weyne waa abaabulkii bulshada. Waxa caawa la isugu yeedhnay waxa weeye in abaabul la galo. Inta caawa halkan joogta waxa ku jeer ka badan intay inaga maqan, in farriintaasi gaadho intay inaga maqan oo dadkii la gaadhsiiyo, abaabulkaa la galo. Sidaa Maxamed sheegay, 25-ka maalmoodna noqdaan, 24 maalmoodna abaabulka noqdaan, maalinta 25aadna waa maalinta codaynta weey. Waxaa jira marka la yidhaahdo xaaladda dalku ku jiro iyo sidaan nahay isma laha. Degmooyinka dalka, Boorama waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey Somaliland laga sameeyo. Maanta waxaa laga yaabaa in dhaliilo badan ay leedahay. Waxaan is leenahay haddaad doorashada ku guulaysataan, wax badan waxaad ka qaban kartaan degmada.
Tartan baa lagu jiraa. Waa laga yaabaa magaalo ka weyn oo Hargeysa inay ka weyn tahay, laakiin waxaan ku dadaalanaa inaanay Hargeysi ka qurux badnaan, inaanay Hargeysi ka garoonno badnaan, inaanay ka dhallinyaro qurux badnaan, inaanay ka haween qurux badnaan. Degmooyinka marka la sheegayo, resourceka marka la tirinayo, degmada Boorama waxay ka mid tahay degmooyinka ugu resource badan. Degmada Boorama waxay leedahay macdanta dalka ugu badan, waxay leedahay beeraha ugu badan, waxay leedahay xoola dhaqatada ugu badan. Markaad eegto ganacsigana, in yaroo facility dowladnimo weyday mooyaane, waxaan filaynaa insha Allah inay noqoto magaalada ugu warshada badan dalka.